Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, qaraarkii ka dhanka ahaa dalka Venezuela iyo madaxweynihiisa oo dalalka Ruushka iyo dalka Shiinuhu ay ku tunteen kadib markii ay codka diidmada qayaxan duldhigeen. Xisbullah waxaa hogaamiyahoodu markii ugu horreysay caddeeyay islamarkaana ku dhawaaqay in ay gudaha u gelayaan dalka Israa'iil marka ay doonaan, islamarkaana waxa uu ka digay dagaal qarxa ka hor bisha Abriil. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media waxaa ka mid ah 20 sannadood ayaa Maraykanku dib u celiyey dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Carbeed. Arrintaasi waxaa caddeeyey islamarkaana ka hadlay madaxii hore ee sirdoonka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waraysi dheer ayuu arrintaasi ku bixinaya. Qodobadaas iyo kuwo kalaan daawadayaal idiin haynaa. Waa barnaamijka falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 27-kii Janaayo 2019, waa maalinimo Axad ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kalena wararka qoraalka iyo faallooyinka waxaad kala socon doontaan barteena horfadhimedia tv.com aan ku leenahay website-ka, idinkoo halkaasi wararka akhriskooda iyo wararka degdega kala socon doona. Sidoo kale daawadayaal, inaad la socotaan wararka waxay ku xidhan tahay mar walba inaad subscribe tahay, islamarkaana aad taabato dawanka ama gambaleelka yar si aad u markaasi uu kugu soo dhaco kolka warku sooba dhacaba. Inaad wararka sheergayso, faafiso, daawadayaal, qayb weyn ayay ka qaadataa inaynu gaadhno ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan daajin. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysiiye war kooban iyo weliba sawirro lasoo dhigay barta bulshada, gaar ahaan barta Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed afkiisa ku hadashay. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Ethiopia ayaa muujinaya in horumar laga sameeyey wadahadallo kolkii hore la diiday in dadka Soomaalida ah ay dhex galaan oo labada hogaamiye ee deegaanka Soomaalida Galbeed u dhexeeyey. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaali Galbeed, mudane Mustafe Cumar, Mustafe Maxamuud Cumar, iyo gudoomiyaha xisbiga Axmed Shide ayaa ra-iisul wasaaruhu la sheegay inuu gacanta isku saaray, iyada oo war kooban halkaas lagu qoray, lagu soo koobay keliya in ay tahay in horumarka laga shaqeeyo. Arrinta ayaa waxay imaanaysaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay dadka deegaanka ama arrimaha dadka markaasi qeybaha bulshada ay isku dayeen in ay Soomaali ahaan arrinta ku dhameeyaan, islamarkaana ay soo hor fadhiisiyaan, taasoo uu ka gebangaabsaday wasiirka maaliyadda ee dalka Ethiopia ama dowladda dhexe Ethiopia, Axmed Shide. Si kastaba ha noqotee, Mustafe Maxamuud Maxamed Cumar ayaa la sheegay inuu taageero xoogan uu ka helay dadka iyo shacbiyadda ugu ballaaran ee deegaanka, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, isaga oo aalaaba jeclaa in arrinta lagu dhameeyo baa layidhi wadahadal dhanka odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka odayaasha Soomaalida ah iyo weliba dadka kale ee Soomaaliyeed ee halkaasi joogay. Si kastaba ha noqotee, qadiyadda ayaa haatan u eeg inay degan tahay, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee deegaankaasi uu galay haatan ay u muuqato in ay dib caadi uga soo noqonayso. Waxaana halkaasi ka soconayay isbedelo waaweyn oo ay ka mid tahay dib u noqosho qurba joogta dadka markaasi iyo weliba ururada mucaaridka oo iyagu si weyn uga qayb qaadanayay nabadeynta iyo weliba inay dib u tagaan deegaanadoodii ay muddada dheer ka maqnaayeen. Si kastaba ha noqotee, deegaanka Soomaalida oo ah deegaan aada u ballaaran ayaa dibudhac xoogan uu ku yimid muddadiinkii ugu dambeeyey ama 70-kii sane ee ugu dambeysay, iyada oo marna u dagaal ka soconayay, mar kalena ay ka soconaysay xadgudubyo waaweyn oo mar walba ka imaanaya xukuumadda Addis Ababa, oo taas oo mar walba loo maleeyo inay u xaqiiso cidda markaasi Soomaalida cadaadisa ee isla Soomaalida. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey ee warbixinay dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxii hore ee dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya u qaabilsanaa wardoonka, islamarkaana muddo aada u badan ahaa safiirkii Sacuudi Carabiya u fadhiyey dalka Maraykanka, ayaa waxa uu bixiyey waraysi aad iyo aad iyo aad ula yaab leh, islamarkaana wuxuu ka sheekeeyey sheekooyin uu dhammaantood goobjoog u ahaa iyo kuwo uu wax baaritaankooda uu sameeyey, maadaama uu marna ahaa madaxii guud ee amniga qaranka ee dalka Sacuudi Carabiya, marna uu ahaa madaxii hay-adda sirdoonka ee qaranka ee dalka Sacuudi Carabiya, marna uu ahaaba safiirkii Maraykanka ay u dirsadeen dalka Sacuudigu, oo ahaa dalka ugu saameynta badan ee markaasi Sacuudiga marka ay timaado arrimihiisa siyaasadda. Wuxuuna aad iyo aad usoo bandhigay macluumaad, warar, waraysiyo iyo weliba xogo ay heleen hadday yihiin laanta iyo sida Maraykanku, gaar ahaan madaxweynihii dalkaasi Maraykanka haatan talada ka dhigay, Barack Obama, uu dhibaato xooggan ugu geystay dalalka Bariga Dhexe iyo Carabta, oo uu sheegay inuu gobolka 20 sano oo dib u dhaca dib ugu celiyey, islamarkaana ay ahayd siyaasadii dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, ayuu sheegay ninkan. Warayskan oo uu dhowr mowduuc kaga hadlay ayaa ninka horta magaciisa waxaa la yidhahdaa Amir Bandar bin Suldaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa la yidhahdaa. Waa nin reer Al Sacuuda, waxaana uu markaasi uu ka mid yahay warasadii boqorka, Boqor Cabdilcasiis. Waa ana awowgii, waayo isagu waa ina bin Suldaan, waxaana dhalay Amiir Suldaan oo ina Cabdilcasiis ha ayaa dhalay. Dabcanna wasiirka ninka haddeerta jagada haysta.
Dalkaasi maamulaya sida dad waa ilma adeer, odaygana adeer buu u yahay ninkan, laakiinse waa nin oo dadka kamid dadka ugu khibrada badan dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu sheegay waraysigiisa uu ka sheekeeyey markii ugu horeysay sida ay dadyoogii xaaladda Bariga Dhexe ay waxyaalo badan ay u kharbudeen ama u khaldeen. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in dadka doqomada ah, ayuu yidhi, dadka doqomada ahi ama dadka isla weynu aalaaba ayaga ayaa mucaarad isugu filan, ayuu yidhi, isagoo tusaale ugu soo qaatay. Sababta ugu soo qaatayba Sadaam Xuseen iyo ninkii la odhan jiray Ayatullaahi Khameneigii hore ee Shaahi Eeraan ka riday talada iyo isla Shaahi Eeraan ee Khamenigaas talada ka tuuray. Saddexdaa hogaamiye ayuuna tusaale ahaan usoo qaatay, wuxuuna sheegay in saddexdaas khaladaad ayagu ay sameeyeen, waa shaahii hore Eeraan, Khomeynigii dambe iyo weliba Sadaam Xuseen, ay keentay, ayuu yidhi, dhacdooyinka dalalkooda haysta. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in daraasaado, warbixino hay-adda sirdoonku ay samaysay ay ku ogaatay in haddii, wuxuu yidhi, Sadaam Xuseen, isagoo markaa Sadaam Xuseen tusaale ahaan ama sababta u eedeynaya soo qaadanaya, wuxuu yidhi Sadaam Xuseen haddii uusan taageerin, buu yidhi, Khamani, waa ninkii hore ee Khamaniga hore oo 1978kii uusan xabsi guri Ciraaq ku yaallay kasii dayn, islamarkaana uusan ku hubayn shaahii Iiraan ka jiray, wax asaga muddo 10 sano gudahooda lamuu dagaalameen oo dagaal culus muu dhex mareen Iiraan iyo Ciraaq, ayuu yidhi. Shaahuna wuxuu yidhi haddii uusan ogolaanin inuu ninkaasi gudaha dalka Iiraan kusoo noqdo oo uusan isagu isku soo dhaweysan, wuxuu yidhi isagana talaa lagama tuure. Sidoo kalena wuxuu arrintaasi saddexda nin ayuu isku cunsiyey. Sidoo kalena wuxuu yidhi Khamani hadduusan sameynin siyaasadahan guracnaa ee dalkiisa ee adayga ahaa iyo dhaqamadii ad adkaa ee ula yimid, islamarkaana uu dalalkii Carbeed uu cadaawadda ka samaystay, dalkiisu sidan ma noqdeen. Saddexdaas siyaabood ayuu saddexdaa hogaamiyey uu mid walba ku sababeeyey. Sidoo kalena wuxuu Sadaam Xuseen gaar ugu sii eedeeyey in uu dalkiisa gacan birageliyey, sidaa daraaddeedna ay sahashay in dadkiisu ay kacaamaan, islamarkaana ay isaga la diriraan. Hase yeeshee sheekada qeybaha ugu yaabka badan iyo waraysigan uu bixiyey, horta waraysiga waxa uu soconayaa dhowr saacadood, islamarkaana qayb ahaan ayaa lasoo daabacay, qayb qeybo ayaana loosoo daabici doonaa. Waana waraysi yacni qoraal iyo isugu jira iyo muuqaal, waxaana wargeyska waraysiga qaaday uu ugu talagalay in uu ka dhigo musasal ama uu ka dhigo yacni mid qaybo badan socda, maadaama uu aad iyo aad uu ugu arko inuu yahay mid cuntamaya oo muhiim aad iyo aad ugu ah, sida uu sheegayo wargeysku. Markaasi waxa ay sheekadu markaasi arrinta ugu qosolka badan ama ugu xogta badan aan dhaho ama ugu xigmada badan ay tahay arrinta ku saabsan Maraykanka oo uu daaha ka qaaday sida uu dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan siyaasadii Obama, ay lugaha dhulka ugu dhigtay dalalka Carbeed iyo gaar ahaan Bariga Dhexe, isagoo sheegay in 20 sannadood dib loo raray dalalkaasi. Horta ninkanu muddo rubac qarniya wuxuu fadhiyey dalka Maraykanka, kasoo bilow sanadkii 1983 ilaa 2005-tii. Wuxuu ahaa safiirkii Sacuudi Carabiya u joogay Maraykanka, ama Maraykanka ninkii u fadhiyey markaasi dalka Sacuudiga, ninka Maraykanka u fadhiyey safiirka wakiilka uga ahaa dhinaca diblomaasiyadda. Wuxuuna ahaa khibrad aad u badan buu lahaa. Wuxuu soo saaray sawirro aad u badan oo la galay madaxdii kala duwaneed ee halkaasi soo martay. Wuxuu sheegay in siyaasadii iyo kacdoonkii ka kacaamay dalalka Carbeed ee dhammaantood ay ahaayeen, buu yihi, fakrado uu dabada ka horinayey ama uu aad iyo aad dabada u baritaarayay, ayuu yiri safiirku. Wuxuuna sheegay in Obama uu doonayey inuu 20 sannadood dib u celiyo dalalka horumaray. Wuxuuna tusaale usoo qaatay dalka Suuriya. Dalka Suuriya ayuu wuxuu sheegay inuu ahaa jamhuuriyad Carbeed oo nolosheedu aad u wanaagsan tahay, islamarkaana dhinaca aqoonta iyo sayniska iyo teknolojiyadda horumar aada uga gaadhay. Walowsan dalku uusan lahayn saliidan faraha badan ee dalalka kale ay haystaan, haddana wuxuu horumar ka gaadhay dhinaca nolosha aadanaha, waxbarashada, teknolojiyadda, ciidanka iyo weliba shacbiyad aada u wanaagsan ayuu lahaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi taasi waxa ay keentay in kacdoonkii halkaasi ka dhacay dab ay uu kusii shubo Barack Obama. Wuxuuna sheegay intaasu ahayd siyaasadda Obama ku doonayay inuu 20 sano Bariga Dhexe dib u qaado. Wuxuu wargeyska horta waraysiga iskale oo leedahay Independent Arabia waxa uu aad iyo aad su-aalaha uu loo weydiiyey Amir Bander waxaa ka mid ahaa intii uu ahaa agaasimaha dhinaca nabad sugidda, sidoo kalena uu ahaa madaxa guud ee waxaa loo yaqaana National Security Council ama golaha amniga qaranka uu madax ka ahaa dalkaasi, isku dayadii ay Sacuudigu ay sameeyeen ee Carabta kusii kala fogeeyeen iyaga laftoodu inuu ka hadlo. Wuxuuna sheegay in dalka Sacuudigu uusan haba yaraatee qaadin wax Carabta kala fogeynaya ilaa iyo intii aan dhegaystay, buu yidhi, markii aan waaxda sirdoonka joogay cod laga duubay, ayuu yidhi, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ahaana ra-iisul wasaarihii amiirkii dalkaasi Qatar la odhan jiray Amiir Xamed bin Jasiim, oo uu sheegay in uu ku tilmaamay in xogtaas ay ahayd xog qayb ahaanna ahayd khibrad, qayb ahaanna haaf ahaanna ahayd, ayuu yihi, run, taasoo uu sheegay in uu ahaa waraysi u dhexeeya Isaga laftiisa waa Amiir Xamed bin Jasiim iyo madaxweynihii dalkaasi, ayuu yidhi, ninkii loo jiray dalkaasi Libya, Mucamar al Khadaafi, iyo ninkii loola jiray Amiir Xamed bin Khaliifa, oo dhammaantood wuxuu sheegay muujinaysa in dalka Sacuudiga la doonayay in la mu'aamaradeeyo. Taasina waxayna kasabtay, buu yidhi, inaanu markaasi wixii markaa ka dambeeyey inaanu Qatar hangool faraarale iskaga eegno. Wuxuuna sheegay hangool faraarale iskaga qabano. Wuxuu yidhi waxa ay taasi ahayd, ayuu yidhi, in ay mu'aamaradeynayeen dalka yaga, waxaana dhegeysanay codkaasi si kastaba ha nagu soo galay. Wuxuuna sheegay in dalka Qatar oo ah, buu yidhi, dal Carbeed, islamarkaana Khaliijiyiin ah, islamarkaana aynu isku nasab nahay, ayuu yidhi, isku yacni qoomiyad nahay, waxaa haysta, ayuu yidhi, dhibaato xagga maskaxda ah oo maamulka ah ayuu ku eedeeyey. Wuxuuna sheegay inay jiradaasu tahay tan daran eena sii kala fogeysay. Wuxuu ka hadlay arinta dalkaasi Suuriya iyo sida loo badbaadi karayay, wuxuuna ku tilmaamay in uu yahay Bashaar al Asad nin isaguna caqliga ka ah, ayuu yidhi, caruur ama qalbi xabxab ah ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna yidhi aabihii oo kale muu ahayn. Aabihii, wuxuu yidhi, ninka loo jiray Xaafid al Asad wuxuu ahaa, ayuu yidhi, nin go-aan leh, islamarkaana ah, buu yidhi, nin markaasi rijaal ama qawi ah oo awood leh, ayuu yidhi, laakiin cunugu waa cunug ka ah, ayuu yidhi, maskaxdana caruur ka ah, jidhkana caruur ka ah, ayuu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna ku tilmaamay in uu gara waayey inuu dalkiisa badbaadiyo, islamarkaana uu yareeyo dhiigga faraha badan ee daadanaya, isagoo sameyn karayay, ayuu yidhi, mucaahidooyin ama yacni heshiisyo mucaaradka ah uu dalkiisa ku badbaadinayay. Wuxuu kaloo tusaale usoo qaatay in adduunka khatarihiisa markuu arkay uu talooyin badan siiyey waaxaha dhinaca militariga, dibudhiska iyo qarannimada, iyo weliba waaxaha dhinaca aqoonta teknolojiyadda iyo sayniska dalkiisa, oo uu kula taliyey boqortooyada in ay aada u bacramiyaan ama aada u taageeraan waxahaas. Wuxuu yihi waxaan la kulmay madaxweynihii Maraykanka George Bush, waxaan la kulmay, buu Bashaar al Asadkas, waxaan kaloo aan is aragnay, buu Vladimir Putin, waxaa oo madaxweynaha Russia, waxaanu kaloo is aragnay, ayuu yihi, madax kale oo dhammaantood caalamkan muhiim u ah. Waxaanan aan ogaaday, ayuu yidhi, oo aan aada ula sheekaystay oo xitaa aan ugu tegay, buu yidhi, meelaha ay sida gaarka ugu fakeraan madaxda jamhuuriyiinta iyo kuwa dimuqraadiyiinta, waxaanan dhammaantood aan ka sameeyey xogo. Dhinaca Falastiin ayuu sheegay inay aada uga shaqeeyeen in arrinta Falastiin wax lagu xalilo. Wuxuuna ku tilmaamay ninkii loo jiray Yaasir Carafaad in uu ahaa, ayuu yidhi, nin isagoo ku tuntay xuquuqdii dadka reer Falastiin. Waa Yaasir Carafaad ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna sheegay in uu ka faa'iideysan waayey farsamo uu soo diyaariyey madaxweynihii Maraykanka ee sagaashamaadkii, 98 ilaa 90 iyo ilaa 2000 ahaa, soo gaadhay xukunkiisu soo gaadhay, Bill Clinton, oo uu sheegay inuu qorshayaal badan waday, islamarkaana uu ganafka ku dhiftay dhammaantood. Wuxuu sheegay in wadada Obama uu ku soo celiyey dalalka Bariga Dhexe ay yihiin kuwan haatan dhibaatada u ah dalalka Carbeed, ayuu sheegay. Waraysigaas dabadeesha qiimaha leh, macluumaad kale hadday kasoo baxaan waa idila socodsiin doonaa. Islamarkaana ninkan dabcan waxa uu Obama aada ugu eedeynayaa in uu dalalka Carbeed doonayay inuu dhibaatooyin xoogan ku burburiyo, islamarkaana ay ahayd siyaasad Maraykan, islamarkaana dalalka burburay oo dhan eedooda Obama ayuu dusha ka saaray. Gaar ahaan qaybta dambe ee wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda,